Xisbiga Koodana Udub bulshayha ugu codee, ugu codee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah, waxaa la yidhi horta, anigu in badan baan xil doonay. Horta aada u jeclaysay inaan xil qabto, waayo xilku maanta nin waliba waa jeceli, anna haddana si jecla. Waxaana la yidhi marka Ilaahay wax kula doono, xisbi laga dhaqaaqay oo meel iska yaalla oo ku rabaalsan baad heshaa, markaad guddoomiye ka noqota. Waxaan maanta anigu ahay guddoomiyaha xisbigii dhacay ee Udub. Cid igu haysata mid Mustafa Sheekh Cumar la yahaale saanu kugu haysan weyn waa kaasaan. Annagu maxaan wadnay? Waxa weeye kaana xogeeye xumaan saga tuuri doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ee waxaan leeyahay aan u hadlo sida guddoomiyaha ila waan ahay xisbigaygaa Udub waa kaasoo waa xisbigii dhacay, mid soo baxay ma aha. Tiyo ilay aniga horta igu filan oo dib waa guddoomiye xisbiga Udub igu filan. Waxaan leeyahay dadka igu soo ii iman doono ee intay ka soo noqdaan hadday doonaan kuwii soo baxay aniga igu soo gurya noqon doona, kaygaa dhacay la soo dhacayo hayla soo dhicina. Waa eeg, war waxaan meesha ku hayaa waa wax dhacay oo aan cidina u baahan. Waxa weeye waxaan leeyahay qabiil baa kala geeyey, kii ka saarila waa kan, way kan kii ka saari. Qabiil baa kala geeyey, ana ka saarayo, way kan. Saasaan idinku soo gebagabaynaya khudbadeydii qaayaha lahayd ee aan ugu horreysay xisbiga aan guddoomiyaha ka ahee dhacay ee Udub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga Koodana Udub bulshayha ugu codee, ugu codee. Xisbiga Koodana Udub bulshayha ugu codee, ugu codee. Xisbiga Koodana Udub bulshayha ugu codee, ugu codee, ugu codee, ugu codee, ugu codee.